Masaajidka iyo qaybihiisa saaad arkaysaan, qaybtani waa qaybtii dhulka ah. Ilaa wuxuu leeyahay lix albaab oo dhinacaas laba ayuu ku leeyahay, dhinacana laba ku leeyahay, xagga dambe mid buu ku leeyahay. Qaybna waxaa iskale dumarka. Waxaanu samaynay in weysada albaabo gooni aan u samayno, dumarku inay meel gooni ka soo galaan. Haddii baakoodna qaybta aad arkaysaane dhexe dumarka ayaan u samaynay oo waa mezzanine floor baa la yihahdaa. Kadib intaa wixii ka dambeeya jaranjarooyinku qolo waliba qayb bay leedahay, rag iyo dumarku. Haddii Eebbaha ku idmaayo, ilaa dabaqa afraad waa lagu tukan karaa oo roofka ama ka ugu sarreeya ah. Haddii ay masaajidku marba qaybtii buuxsato mooye, qaybtii kale waa lasii isticmaali karaa. Wuxuu leeyahay security systemkii ayaanu u samaynay ah CCTV-gii, in haddii wax dhacaan in la arki karo. AC-yadii centralka ahaa buu leeyahay oo arkaysaana meel walba leh waqtiyada kuleylka ah. Haddii Eebbaha ku idmaayo, wuxuu leeyahay liftigii oo ama wiishkii loogu talagalay dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay ama odayaasha ah. Waxaan isku daynay bal wax walba oo casriya oo la keeni karo waddanka inaanu keenno, aanu ku dadaalo. Xataa carpetka ad arkaysaan Turki baa laga keenay, waa nooca ugu wacan ee maanta caalamka laga isticmaalo. Intaas haddaan masaajidka iyo qaybihiisa aan kaga baxo, waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo injineerintii, nimankii la odhan jiray technicianka ama xirfadlayaasha ahaa ee had iyo habeen shaqadan soo waday. Waxaan aad iyagoo ugu mahadcelinaya waardiyaashii Jaamac iyo nin kale Cabdiqani, oo la-aantood run ahaantii aysan maanta suurtagal noo hayn lahayn inuu masaajidku maanta inoo furmo. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan hal dardaarana ku darsado oo aan dadka masaajidka isticmaalaya aan u jeediyo, oo ah: walaalayaal, masaajidka waad arkaysaan, waa la qurxiyey, wax walba waa loogu hagar baxay. Idinka waxaa laydinka baahan yahay masaajidka inaad ilaalisaan. Dhowr qof oo masaajidka loo qoro waxba ma qaban karaan. Idinkaa la raba masaajidka inaad nadaafadiisa ilaalisaan, baabuurta ka ilaalisaan. Hadda bisha waxaa noogu darnaa intii aanu furnay, baabuurtii baa noogu darnaa, albaabadii baa lagu goynayaa. Qofku xataa garan maayo albaabka waa la isticmaalaya. Qaar dhaawacyaa already la gaarsiiyey, dhinacyada masaajidka dhaawacyaa la gaarsiiyey. Waxay nagu kaliftay inaanu waddadii halkan dhexe aanu baabuurtiina ka xidhno, bajaajtii ka xidhno, si dadku aysan dhaawac iyo dhibaato loogu geysan. Taas waa ta waxa weeye dhinaca baabuurta weeye. Ta nadaafadda, dhinac walba waxaanu u samaynay waxyaabihii sahlayey weysadii. Weysada waxaanu u samaynay tap ama bahasha la yidhaahdo weysada, bahal la yidhaahdo tap ama Soomaaliga maxaa lagu yahay ya ha tuubadii. Waxaan u samaynay mid markaad riixdo ay soconayso, hadhowna iyadu isdaminaysa, si biyihii loo ilaaliyo. Intaa qofka keliya uu weysaysanayo unbay ku filan tahay. Dadku iyaysan maroojinin, iyaysan dhibaataynin, sidaas systemka la qabsadeen haddii Ilaahay ka dhigo. Biyaha ceelkii Cali Barre raximahullah uu waqafka halkan ku qoday, waxaanu ugu talagalay in aasaartaasina aysan lumin. Waanu rarnay, hooyad baan waxaanu ku sameynay taangi weyn baanu xagga dambe ku sameynay. Hooyadihii iyo dadkii kale isticmaalayey waqafkaasina siduu ugu sii socdo shiikhii Allah yarxamu masaajidka aasaaskiisa lahaa. Marka waxaanu iyaduna ka codsanaa booyaduhu markay isticmaalayaan iyaguna inay si wanaagsan oo xilkasnimo ah aysan biyaha waxna daadin, waxna aysan deegaanka ay ku dhibaatayn. Marka waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala qayb qaatay, oo Sheekh Saciid Ducaale oo had iyo habeen isagu galab iyo habeen bal isna nala taagnaa, aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Culimmada kale ee dhammaan nagala qayb qaadatay intii shaqadu socotay. Maayarku waana siiyey wax walba aan uga baahnay, wuu noo facilitate gareeyey mar walba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan ku wareejinayaa furayaashii dhammaan masaajidka qaybihiisa kala duwan Sheekh Maxamuud oo nagu aaminay ammaanadaas. Ka fogaan mayno, waa ag joogaynaa sheekhana, kaa fogaan mayno haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waa kaa masaajidka furayaashiisii.
Jazaakum Allah khayr. Injineerka waa ka guddoomay odayaasha masaajidka. Allah anagana noo fudeeya, nagu asturo. Masaajidka lacagta ku baxday 1,200,000 ka badan baa ku baxday masaajidka oo dollar. 80% lacagta Soomaali baa bixisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaalkooda weyneeyo oo janno ka dhigaan Allah ka baryayaa.
Lacagaha hadda nagu harsan inaan wareejino aan u baahannahay deynka ahna, allihii dhisay baa bixin doona, way baxaysaa iyaduna insha Allah.
Aad.